Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Waa 6da bisha 12aad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo Muqdisho ugu yeeray madaxweynaha Hirshabeelle kadib markuu ku guuldaraystay inuu xaliyo qalalaasaha ka taagan Hiiraan. Madaxweynaha Soomaaliya oo ka qayb galay shir ku saabsan aagga ganacsiga xorta ah ee Afrika. Midowda Musharaxiinta oo magacaabay guddiga badbaadinta doorashooyinka. Guddiga doorashooyinkii xalinta khilaafaadka oo doortay guddoomiyaal. Donald Trump oo si rasmiya u amray soo saarista ciidanka Maraykanka ee jooga Soomaaliya, iyo Somaliland oo war la yaab leh ka soo saartay bixitaanka ciidamada Maraykanka. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaro. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like saar, qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Haatanna warkiyo fidsan. Saraakiil ka tirsan xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in madaxweynaha Hirshabelle looga yeeray magaalada Muqdisho kadib markuu ku guuldaraystay qorshihiisa ahaa inuu tago magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cali Guudlaawe ayaa madaxtooyada Soomaaliya u sheegay inuusan waxba ka gelin qalalaasaha ka jira Hirshabelle, islamarkaana loo baahan yahay inay farageliso xukuumadda, maadaama ay shacabka gobolka qaarkiis u arkaan Cali Guudlaawe qof ka boobay xaquuq ay leeyihiin. Wararkan helna ayaa sheegaya in looga yeerayo Muqdisho, islamarkaana uu ka qaybgeli doono shir dhacaya 9ka bishan oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya ayaa la sheegay inay isku hooshay sidii ay u dejin lahayd qalalaasaha ka jira Beledweyne, maadaama uu xallin waayey madaxweynaha maamulkaasi. Waxaa loo diray magaalada wasiirka arrimaha gudaha Jenaraal Mukhtaar oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan. Magaalada Beledweyne ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka taagnaa isku dhacyo ciidan iyo banaanbaxyo rabshado wata, kuwaasoo qalqal weyn geliyey gobolka iyo guud ahaan siyaasadda Soomaaliya. Waxaa magaalada ka dilaacay maleeshiya uu hogaaminayo jenaraal lagu magacaabo Xuud oo sheegay inuu gobolka ka xoreynayo dowladda Soomaaliya. Sidoo kale qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo waxgaradka gobolka oo uu ka mid yahay Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre ayaa taageero u muujiyey kacdoonka ay sameeyeen dadka ka soo jeeda gobolka Hiiraan. Wararkan helna ayaa sheegaya in dowladda ay ciidan u adeegsan doonto in waxay kaga qabato maleeshiyada Jenaraal Xuud haddii uu diido in hubka uu dhigo. Waxaana arrintaasi ka digay Goodax Barre oo ugu baaqay ciidanka qaranka in aysan ku lug yeelan xiisadaasi. Dhinaca kale, Madaxweyne Farmaajo ayaa ka qayb galay shir ku saabsan aagga ganacsiga xorta ah ee Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qayb galay meertada 13aad ee aan caadiga ahayn ee shirka Midowda Afrika ayaa soo bandhigay fursadaha dalkeenna ee hogaaminta ganacsiga iyo wax soo saarka Afrika. Madaxweynaha oo shirkan kaga qayb galay qadka internetka ayaa tilmaamay in tallaabo wanaagsan loo qaaday xaqiijinta hiigsiga Afrika ee mideynta ganacsiga iyo iskaashiga dhaqaale, taasoo xoojinaysa nabadgelyada, xasiloonida iyo mustaqbalka Afrika. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey dadaalada madaxda qaaradda Afrika ay ku bixinayaan kamira dhalinta qorshaha aagga ganacsiga xorta ah ee Afrika, waxaana uu muujiyey muhiimadda ay leedahay in loo midoobo horumarinta dhaqaalaha Afrika iyo hirgelinta qorshaha ganacsiga xorta ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si gaar ugu mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Niger Mahamadou Issoufou oo hogaaminaya ololaha hirgelinta aagga ganacsiga xorta ee Afrika oo Soomaaliya ay door muhiima ka qaadanayso.
Somalia is a signatory state to the African Continental Free Trade Area, will be seeking to capitalize on its people's proven entrepreneurial skills alongside our extremely strategic location.
Soomaaliya oo ka mid ah dalalka qalinka ku duugay hirgelinta aagga ganacsiga xorta ah ee qaaradda Afrika waxaa ka go'an inay ka faa'iidaysato hal abuurka ganacsi ee ay ku tilmaaman yihiin dadkeenna Soomaaliyeed oo ay weheliso booska istaraatiijiga ah ee uu dhaco dalkaygu. Waxaan ku kalsoonahay, maadaama aan leenahay xeebta ugu dheer qaaradda Afrika iyo qurba joogteenna saameynta caalami ku tilmaaman, in Soomaaliya ay uduubdhexaad u noqon doonto ganacsiga Afrika, isdhexgalka dhaqaale iyo kobaca wax soo saarka qaaradda. Dowladda Soomaaliya waxa ay mudnaanta siinaysaa dib u eegidda iyo hagaajinta dhaqankeenna iyo xeerarkeenna ganacsi si aan ula jaan qaadno qorshaha ganacsiga xorta ah ee Afrika oo si xawaaro leh ku socda. Waxaa muhiim ah inaan dhammaanteen waddamada xubnaha ka ah qaaradda la siiyo wakhti iyo taageero ku aadan la falgalka qorshaha heer qaaradeed, iyada oo xoogga la saarayo dhammaystirka arrimaha taagan ee diyaarinta sharciyada.
Iyo siyaasadda la xiriirta tartanka furan, dhowrista hal abuurka iyo ganacsiga dhanka internetka, iyada oo la sameynayo hannaan bangi oo ka dhexeeya dalalka Midowda Afrika, kuwaasi oo wax badan ka tari doona fududeynta isdhexgalka dhaqaale, maalgashi iyo ganacsi.
The realization of successful implementation of free trade in Africa needs many different partnerships. Accordingly, is a vital for the international and African financial institutions, including the World Bank, African Development Bank, and African
Xaqiijinta iyo hirgelinta ganacsiga xorka ah ee Afrika waxa uu u baahan yahay iskaashi xooggan, iyadoo ay muhiim tahay in hay-adaha maaliyadeed ee caalamiga ah iyo kuwa Afrika sida Bangiga Adduunka iyo Bangiga Horumarinta Afrika inay xoogga saaraan isku xirka kaabayaasha dhaqaalaha, iyaga oo ku garab istaagaya dalalka xubnaha ka ah qorshahan farsamada iyo xirfadaha muhiimka u ah fahamka faa'iidooyinka waaweyn ee uu leeyahay ganacsiga xorta ah ee Afrika.
Dhinaca kale, guddiga doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka ayaa doortay guddoomiyaal. Kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen guddiga uu khilaafka ka taagan yahay ee doorashooyinka iyo kuwa xalinta khilaafaadka ayaa doortay guddoomiyaali ku-xigeenno. Guddiga doorashooyinka ayaa waxay guddoomiye u doorteen Maxamed Xasan oo helay 17 cod, halka musharaxii la tartamayay ee Liibaan Abuukar uu helay 3 cod. Doorashadan ayaa waxaa codeysay 20 xubnood oo ka mid ah guddiga doorashooyinka ee uu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Roble. Sidoo kale guddiga doorashooyinka ayaa Mawliid Mataan u doortay inuu noqdo guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka Soomaaliya, iyadoo xilkaasi uu kula tartamayey musharax Yuusuf Maxamed Khayre. Musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha ayaa si weyn uga soo horjeeda guddigan oo ku xaraysan hotel ku yaala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyagoona lagu sheegay inay ku jiraan xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Iyadoo guddigaasi howlahoodu ay wataan, dhinaca kalena midowda musharaxiintu waxay magacaabeen guddiga badbaadinta doorashooyinka. Golaha Midowga Musharaxiinta ah ayaa magacaabay guddi ka kooban 28 xubnood oo loogu magacdaray guddiga badbaadinta doorashooyinka dalka. Guddigan ayaa waxaa lagu magacaabay shir ay musharaxiinta ku yeesheen magaalada Muqdisho. Afhayeenka midowda musharaxiinta Ridwaan Xirsi ayaa sheegay in guddiga ay magacaabeen ay ka shaqaynayaan sidii doorasho xor iyo xalaal ah oo qof walba uu ku qanacsan yahay dalka ay kaga dhici lahayd. Labada tallaabo ay kala qaadeen mucaaradka iyo dowladda ayaa u muuqda kuwo la isugu jawaabayo xilli ay sii fogaanayso xaaladda dalka iyo khilaafka jira, kadib markii dowladdu ay diiday inay guddiga doorasho ka saarto xubnaha ka tirsan dowladda iyo askarta ay sheegeen mucaaradka. Musharaxiinta mucaaradka ayaa sidoo kale shir ay shalay ku yeesheen Muqdisho waxay walaac kaga muujiyeen waxyaabo badan oo dalka ka jira, ay ugu horeeyaan qalqalka siyaasadeed ee ka jira maamul goboleedyada, gaar ahaan Hirshabelle oo xaalad xumi ay ka taagan tahay, sidoo kalena Jubbaland arrimo badan ay ka jiraan. Waxyaabaha ay soo hadal qaadeen waxaa ka mid ah bixitaanka ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya, iyadoo ay aada u soo dhowaanayso wakhtiga loo jaangooyey joogitaanka ciidamada Afrika ee AMISOM, iyo waxyaabo kale oo dowladdu ay ku eedeeyeen inay qayb ka tahay. Dhinaca kalena, Trump ayaa si rasmi u amray soo saarista ciidanka Maraykanka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa amray waaxda gaashaandhigga iyo taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee AFRICOM loo soo gaabiyo in inta badan ciidamada iyo hantida Maraykanka laga soo saaro Soomaaliya horaanta 2021. Ilaa iyo hadda ma cadda tirada ciidamada Maraykanka ee laga soo saarayo Soomaaliya. Ha yeeshee waaxda gaashaandhigga ayaa u muuqata inay soo jeedinayso in dhammaan ciidamada Maraykanka dib loogu meeleyn doono meelo kale oo Afrika ka mid ah iyo saldhigyo kale oo gobolka ah. Pentagonka ayaa sheegay in weli ay awood u yeelan doonaan inay fuliyaan howlgallo argagixiso, kuwaasoo bartilmaameed ah, islamarkaana laga fulin doono Soomaaliya, ayna ururinayaan digniino hordhac iyo tilmaamaha halista ah ee ku imaan kara dalka Maraykanka. Maraykanka waxaa ka jooga Soomaaliya 700 oo askari, kuwaasoo badankooda ah ciidamo gaar ah oo gacan ka geysta tababarka ciidamada Soomaaliya. Dhammaan ciidamadan ama badankood ayaa waxaa la diray inta uu xukunka hayay madaxweyne Trump. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyey Muuse Biixi war-saxaafadeed ay soo saartay waxay kaga hadashay qorshaha uu Maraykanka kala baxayo ciidamadiisa gudaha Soomaaliya ka hor intuusan xil ka wareejin Donald Trump. Qoraalkan ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay inay soo dhoweynayaan go'aanka Maraykanka ciidamadiisa uu kala baxayo Soomaaliya. Somaliland ayaa arrin wanaagsan ku tilmaamtay in xilligan Maraykanka ciidamadiisa uu ka saara gudaha Soomaaliya, loona baahan yahay in dal kasta uu isku filnaado. Xukuumadda Muuse Biixi waxay ku faantay in Somaliland ay isku filan tahay marka loo eego qabashada doorashadeeda iyo ammaanka. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa nageynta wararka.
Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawato warkan. Midka xiga intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo.